Dee nimcaad ku jirtaan, laakiin dee nimcadii maanta ma garanaysaan. Dhallinyaroy, kolba calan laynagu xidho, dee jeelkuna laynagala daalo. Calan yaroo la qaar baa boodi markaan kasta wadla, dee moogta kolba maro yaroo meel laga keeno lagu xidho. War dhar fiican qaato oo cibaadaysta oo diinta barta oo magaalada inoo nadiifiya. War magaalo adduunka maanta waxaa lagu tartamaya magaalada quruxda. War magaalada Boorama nadiifino, magaalo qurux badan ka dhigno. War la shaqeeya maayarka iyo qolada la doortay la shaqeeya. War la shaqeeya qolada cusub ee la doortay. Kole waxun bay bilaabayaan ileen. War la bilaaba dadkaas. War dhulka inoo nadiifiya. War magaalada hana qurxisano. War magaalo qurux badan oo nadiif ah oo dhir leh oon hagaajisanno han ka dhiganno. Ilaahay inooga dhiga, amiin dhahdo. Ilaahay dhalinyarta dhulka ha jeclaysiiyo. Waar magaalada ha ka shaqaysanno. Waar wax maskaxdiinna faa'iida leh iska ilaaliya. Waar yaan laynagu soo duulin. Wallaahi inaad wax barataan ayaa waalidku idin korinayaa, uu dharka idinku iibinayaa, uu idin qurxinayaa. Inaad wax barataan ood taaba gashaan ood hore u socotaan oo ayna dib u noqonin. Magaalo nadiif maanta magaalada Boorama waa magaalo caasimadaasay noqotay, magaalooyinka hore koraya ka mid tahay. Ilaahay baa nabadgelyada ina siiyey. Dadku wax qabsigu dowlad maaha lagama sugo. Dadkeenna hore u maray oo dhulka hagaajistay oo qurxistay, laakiin amnigaa lagu helayaa. Waar booliiskana la shaqeeya. Booliisku hadduuna jirin halkaa kuma tukanin, soo ma ogidina? Maan tukan lahayn, kabaha wala wala naga xadi lahaa. Dadkan ahlu fusqiga ee xumaanta wadaay wallahi inama daayeen, laakiin waxaa laynaga baqayaa afartaa booliiska joogta laynaga baqayaa. Kabaha laynaga wada xadi lahaa, masaajidka waa la soo gali lahaa. Markii dowladda ay dhacday maalin balka ku tukanayso waa garanaya ay dhacday rasaas baa halkan masaajidka lanagala dhirgay. Hadda kuwii magaalada deganaa uun doolkii waxa lagu xoolba la cabay baa halkan dhow dhowda la hayay. Ciise Qaali baa la naxariisanaya ilaalin jiray maalmo. Ninkii Ciise Qaali baa dhintay, soo ma garanaysaan? Halkan budagan la ilaalinayay. War fawda markay, war dadkeennu nidaamkaa sharaf ah, booliiska innagaa leh. Booliiska waxbaa lala qabtaa, la shaqeeya. Qofka xun bay naga xidhayaan. Dadka ummaddu way jecel yihiin. War wadaninimada dhulka waa la jeclaadaa. Booliisku waxa weeye hadday wax dhacaan waa kuwa inoo soo gurmanaya. Haddii meel gubato ciidamada dabiska inoo imanaya. Hadday xaafadaysa shiidaan booliiska inoo imanaya. War booliisku waa dadkeenna, waa dhallinyarteenni, waa waalidiinteenni, waa ilmaadeeradeen, waa dadka nabadda u jooga. Haddaan booliis jirin masaajidkaasi qurux ma yeesheen. Ganacsiga wadarta suuqa markii ciidda xal la iibsanaya maalmahana booliis baa dhowrba ka ilaalinaya, soo maaha? Nidaamka ka ilaalinayeen, bajaaj iyo buuqa laga ilaalinayay, ka waxadayaa laga ilaalinaya, soo maaha? Gacantii base lacagta saa u sidataa, waxaa kaa ilaalinaya waa booliiska meesha jooga ayaa laga baqaya, soo maaha? Wallahi waa lagu dhici lahaa. Waa run mata mise waa been? Mise waa been? Waar wax yaroo kale oo maro kalu marada kale inaga ilaaliya. War maradani adduunyada waa yaab. Ilaahay ninka mar waxaa la yidhi allakadaah ma maqasheen? Allakadaah, allakadaah baa helaa la yidhaha. Allakadaah waxa weeye waa ninkii oo wax garad ah oo wax walba garanaya oo harda taladu seegto. Allakadaah baa helaa la yidhaha. Dadka waxaa la yidhaha nina uu kasay, nina doqonnimo lagu sheegaa oo waxa la ninkaas waa doqon baa odayada sheega. Nin waa nin doqona oo waxba kala garanaynin ilama dhegta lagu dhifto. Nina waa nin u kasa, nina allakadaah baa ku dhaca. Allakadaah waxa weeye waa ninkii oo waxgarad ah. Bal u fiirso Soomaaliga, dadka weydiiya, oo haddana taladu ay garab marto. Waa adiga aqoonyahanoo jaamacadda ku jira oo mutacalim ah oo haddana calanka isku xidha. Waa allakadaah. Ilan doqon matiida wadan jaamacadda ku jira ilan oo haddana lagu xidho oo islantii hooyada aad kadeedo ood aabbaha kadeedo oo yuuduun la hayo. War waxaan goorma ka baxaynaa? Walaalayaal, waxaan ku soo gabagabaynayaa, dad badan baa muraad horta u duceeya. Ilaahu muraadkooda sii dhahda. Ilaahu muraadkooda sii. Ilaahu kuwa buka ilaahu caafi. Ilaahu nin walba muraadkiisoo khayr ilaahu sii. Ilaahu dadkeenna kuwa intay naga bugta ee guryaha jiiftay xanuunsanaysa ilaahu xanuunka ka qaad. Ilaahu xanuunka ka qaad. Ilaahu inagana khayrka, ilaahu khayrka ina sii. Ilaahu dhalinyarteenna ilaahu soo hanuuni. Ilaahu dhalinyarteenna ilaahu kuwa xubul wadan, kuwa dhulka jecel ilaahu ka dhig. Hadda xubul wadanku ciyaar ciyaar maaha. Waddankaagood jeclaato waa min addiin, diinta ka mid tahay, diinta ka mid tahay. Nabigeenna Maka markuu ka baxay nebigu muxuu yidhi? Makuu saa u eegay markii laga saaray. Wallaahi intuu nebigu uu yidhi, wallaahi waxaa tahay buu yidhi dhulka Ilaahay ka ugu jecel yahay, adaan kuugu jecelahay, haddayna tolkaa iga kaa saarin wallaahi kama bixin buu yidhi. Moogta makuusaa nebigu u eegay oo meesha ku dhashay u jeclaa. Boorama markaad ku dhalatay Boorama jeclow. Halka maanaad ku dhalanin, halkaad ku dhalatay, halka xoolka lagu riday waa Boorama. Xoolka horta kuwa xoolka lagu riday weli caqligooda wallahi in baa dhiman.
Ninka golaha seexda ugu geesisan adduunyada soo moogd ee libaaxa iska ilaaliya, halkaa hurde, mukhaadirta naftiisa hurde. Anoo golan seexanayni, libaaxa soo dhici jiray, xoolaha qaadan jiray. Adoo 10 jir ama 12 jir lagu leeyahay libaaxa maxaad xoolaha eegi weyday? 12 jir la leeyahay xoolaha libaaxa ka ilaali, balka waran. Adna adigoo 25 jira ayaa maradaa iska daa lagu leeyahay. Waa xoolkii waad ku jirtaa, wallaahi billahi xoolkaad ku jirtaa. Caqli xumada waa inaad fikirto, maskaxdaada inaad ku fikirto weeyaan. Waxaan waalidkaa ku dhibaatoonaya maxaa kuu geenaya eed laba lafaaga ku halaagayso? Calankan xaggeed u mari? War caqli baa loo baahan yahay. Soomaaliya waxa la dhaha maanta adduunyada ma jirto, waa la kala tegey, waa la kala dhaqaaqay. 90kiiba nin walba la yidhi "Go your home", nin walba gurigiisii buu tegey. Wallahi na jiro madeedba maqasheen wax dambe isku yimid ya maadgadi baad aragteen. Waagaasaa la kala tegey. Ummadda waa la xisaabiyey, nin walba gobolkiisii buu tegey, nin walba waa kaa meesha guri nabadiisa ku nool. Waar waddanka nadiifsada, meesha nadiifiya, halkanaad leedihiin. Wallaahi bilaahi anu horta Xamar 9 habeen baan joogay, weligii ma garan, weliba qiblada la ii sheegi jiray, laakiin inaguna maba inaad aragba dee. Xagga inaga Burcaba arkay, Burcaba qaar baan arkay, dhalinyartan calanka laga kari laaye miyaga Burcaba arkay. War caqli baa loo baahan yahay. Wallahi waxaan idin sheegaya waxa weyn intaas waxa weeyaan waxay iga tahay, yacni dardaaran bay wallahi iga tahay. Waalidiintaan arkaa dhibaatada haysata, gabdho sharaf leh oo wanaagsan oo yacni baleeg dadka la qaldayo. War waxa loo baahan yahay loo hayo, war inagoo dhulka nadiifinayna halayna bal Hargeysa, Hargeysa ma inaad aragteen wuxuu nadiifinayaan dhulka soo jecelin soo maad arag sida Burco u nadiifinayso. Aan waxaan odhan jiray markii hore, war Burcaan aan leekaan baan odhan jiray, dhalinyarta guurguursadaan la odhan jiray mar hore. Burco afar afar dumar ay qabaan moogta, xabad xabadii waxay dhaleen waa kan calanka laga kari laayay. War kuwan kale waxba u hadhaya afar xaas iyo saddex iyo baa u hadhaya. Adigu waaba qoys keliya oo aabbaha islaan keliya buu ku dul gaboobaa laga yaabaa, ama hadduu nin yahayna dee haddii mid labaad waa yar jiri kartaa. Laakiin dadkaan gaadhna ee war dadka badiya, dadkaan gaadhno, dhallinyarnimada ka baxa dadka. Dad baa loo baahan yahay. Marka doorashadu dhacaysa maad arag in dad loo baahan yahay. وزكى الله هذه الأنفس وشرح الله هذه الصدور. أحبتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى. أيها المؤمنون، نحن اليوم في يوم الفرح، في يوم العيد، ومن حقنا أن نفرح ولقلوبنا أن تسعد، ولكن المتأمل لأحوال الأمة الإسلامية سيبكى دما بدل دمعي. ففي كل بلد على الإسلام دائرة ينهد من هولها ردوى وثهلان، ذبح وصلب وتقتيل بإخوتنا، كما أعدت لتشفي حقد النيران. يستصرخون ذوي الإيمان عاطفة، فلم يغثهم بيوم الروع أعوان. فهل هذه غيرة أم هذه دعة للذكر إسلام، للكفر إسلام وللإسلام نسيان؟ أيها المؤمنون، أصبحت الأمة الإسلامية في ذيل القافلة بعد أن كانت متقدمة القافلة ولا تعرف طريقها. أهذه هي الأمة الإسلامية التي وصفها الله تبارك وتعالى بالخيرية في قوله تبارك وتعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله؟ أهذه هي الأمة التي وصفها الله بالوسطية فقال سبحانه: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا؟ أهذه هي الأمة التي وصفها الله بالوحدة في قوله جل وعلا: إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون؟